New Hirshabelle waxay ka turjumaysaa in Cali Guudlaawe meel u soconin, siyaasiyiin cusub uu helay, garab istaag xoogan uu helay, shacbiyad uu helay, una meelna ugu socon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaad kaga sugantihiin. Waxaad yahay wararkii ugu dambeeyey oo aan idiga haayay Hirshabelle waxa ka socda. Waxaa soo baxay waxaa la yidhaahdaa New Hirshabelle. New Hirshabelle waxay ka turjumaysaa in Cali Guudlaawe meel u soconin, siyaasiyiin cusub uu helay, garab istaag xoogan uu helay, shacbiyad uu helay, una meelna ugu socon. Taasi waxaa caddayn idigu filan waxaad aragteen sida filada cusub oo New Hirshabelle ah iyo sidoo kale dhammaan shacabkii ka qayb galay, odayaashii ka qayb gashay, siyaasiyiintii ka qayb gashay, dhammaanba waxay ka turjumaysaa in Cali Guudlaawe meel ugu socon Hirshabelle. Mar kalena iyo 4 sano kale cusubna ay imaan doon. Taasina waxaa caddayn idigu filan waxaa ka dhacay New Hirshabelle ama Villa Hirshabelle. Waxaa looga dahfuraya inta qof oo kasoo qayb gashay, siyaasiyiinta kasoo qayb galay, waxaa ugu weynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa isagana halkaa tagay, siyaasiyiin kala duwan, sargaallo iyo xildhibaano iyo wasiir, dhammaanba waa laiskugu tagay Hirshabelle. Cali Guudlaabana meel uguma socdo oo Hirshabelle way tagto, way tallaabsatay. Dhiiqadii lagu sheegi jiray iyo dhammaanba dadkii dhaliili jiray Hirshabelle maanta waxay noqonaysaa maamul goboleedyada ee Soomaaliya midda ugu sarreyso ama midda hoggaanku ah. Waxaana idin caddaynayaa in Cali Guudlaawe uusan meelna ugu soconin. Taasina waxaa caddayn idigu filan waxaad aragteen. Waxaan dhihin idigu macan lah iyo Hirshabelle, New Hirshabelle waxa la yidhaahdo, iyo in Hirshabelle ay dhaqaaqday. Odayaal dhaqameed buu diyaarsaday, uu la hadlay, la heshiiyey, siyaasiyiin waaweyn buu la heshiiyey. Sidoo kale Villa Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudne wuu la heshiiyey, go'aan bay kala saxiixdeen. Cali Guudlaawe Hirshabelle isagaa fadhi doona 5ta sano dhiman. Cali Guudlaawe halkaas wuu fadhina ka tagayo. New Hirshabeellena way soo baxday. Taasi ka qora, meelna uma socdo, mana dhaqaaqi doono. 4ta sano, 5ta sano soo socotan xukunka saas yahay doon. Waxaan uu leeyahay meesha ku jirto marka, waxaan uu leeyahay fikirkiigana ah in Hirshabeelle maanta ay dhaqaaqday, New Hirshabeelle ay ku dhawaaqday, siyaasiyiin cusub iyo madaxweynaha dalka iyo dhammaan saraakiishana ay diyaar u yihiin, garbihiis u sufan yihiin. Weliba waxaa kaga sii daran odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedka wuu diyaarsaday, odayaal dhaqameedkii wuu u diyaarsaday, duubabkii weynaa wuu diyaarsaday, siyaasiyiintii wuu diyaarsaday, sargaalada wuu diyaarsaday, dhalinyartii wuu diyaarsaday, shacabkii ummadda Soomaaliyeed ama shacabkii Hirshabeelleba dhammaan waa diyaarsaday. Meelo uguma socdo. Fikirkaaga nala wadaag, waana mahadsantahay.